Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaali waxaan leeyahay maalin wacan oo wanaagsan. Waxaan halkan kaga mahad celinayaa madaxda Soomaaliya uu ugu horeeyo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre iyo Taabit. Insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo geesyada dalka ee adduunka. Waan idinku faraxsannahay. Waxay ahayd because waa tii, maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed in badan ba ummaddii ay maxaabiis intaas oo meel nooga xiran tahay. Runtiina aan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in dadkii xabsigii noogu jiro intaasan naga maqnaa. Haddii aan nahay shacabka Soomaaliya ee ummaddeena, maxay ahaydee, xabsi walba adduunka uu ku jiro, dadkii ugu horreeyay ee maxaabiista noo soo dejiyey, caruurtii la waayey, dhallinyaradii la waayey, aabayaashii la waayey, inoo soo celiyey. Horta waxa waaye qofka qof abaal galo qof guda lama arkay, Soomaali tire. Runtii aniga ahaantay hana anagoo ah gabdhaha Guurdoon, channelkan waxaan u sameynay in shacabka Soomaaliyeed in aan markasta kaga hadalno waxyaabaha wanaagsan iyo wixii advice ah in aan dhaho madaxdayda Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay aan arko dhalinyarada Soomaaliya ee maxbiisa noogu xiran oo aan afkayga kula hadla, oo markasta markaan la hadlay shiishadas igu dhahayeen: "Abbaay, hadal waxba nooma taray, maxaa inoo haysaa?" Heer waxaan gaaray yarka Maxamed la dhaho, mid baan wiilkii aan ka bartay ummadda Soomaaliya aan u bartay. Markaan ka arkay Facebook Live aan raadiyey siduu xalkiina yahay, abuu arrimihiina ka warrama, maxaa dan ah, waxaan awood waa idin qabanayaa. Oo aan maanta aad ugu faraxsanahay in madaxdaydii ay u howlgashay in ay dhalinyarada Soomaaliya xabsi walba ay ku jirto ay ku ballan qaadeen oo Ilaahay insha Allah caawin doono inay kasoo saarayaan ummaddeena Soomaaliya. Marka maxaa nagala rabaa annaga? Madaxdii baaba wanaagga samaynaysay inaan annagii dhexdeena isjeclaano, aan ku walaalowno. Dad waxaa arkaysa intaasoo diin haysto isjecel oo walaal ah. Marka hal diinaa haysanaa, isku afaan ku hadalnaa, dad waxaana isjecel, dad waxaanahay walaalo ah. In qabaa'il waxaa naga faa'iidaysanaya wax yar aan loo baahnayn. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaali, ka ilbaxa dhibaatada iyo burbur waa soo marnay, ka ilbaxa, dhib ma ka bixi karno, yaa nigala aqli badinin. Madaxdaydana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku asturo xilka. Madaxdana isku dulqaata, midkiinay xumaado wanaagga eega. Madaxii adinkana Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Fiiri, hala eego challenge-ga iyo wanaagga. Ilaahay ha idiin barakeeyo. Annaga waxaana mideeya waxay tahay hal calan. Dad waxaan nahay isku afa, dad isjecel. Marka dadki waxaa looga faa'iidaysanaya qabaa'il. Dad waxaa jira caloosadu shaqaysta oo raba ummadda inay isku baabi'iyaan. Ummadda waxay rabaa in la isku diro. Hadda xaafad to xaafad, daris to tiri, asxaab, dad waxaa asxaab different qabiil ah, isjecelna, walaalanahay. Marka waxaa dhalinyarada Soomaaliya joogto ku quus qaata walaalada xabsiga ku jiro oo laga soo saaray. Qurbaha waad aragteen, dalkii waa aragteen, dalkiina ku dadaala. Inteena qurbaha joogtan, insha Allah tacaala, waxaan Ilaahay ka baryaya inaan meesha wanaag iyo sharaf aan ku joogno, aan dadka aan la deganahay si sharaf oo kula noolaan qurux badan. Dhalinyarada Soomaaliya waxaan leeyahay ka faa'iidaysa jaanisadiina inta dibadda joogto, inta dalka joogtana sidoo kale dalkiina iyo danihiina fiirsada. Qofku waxaa fiican dantiisa inuu fiirsado, wax aan businesskiina ahayna hagelina. Madaxdana waxaan leeyahay mahadsantihiin in badan, dadkana shaqo badan u abuura. Madaxay, ummadda way idiin jeceshahay, dadka way idiin taageerayaan, adduweynuhu way idiin jeedaa. Dadka shaqooyin badan ha loo abuuro. Dhalinyarada jaamacadaha kasoo baxna jaanisada ha la siiyo, gabdhaha iyo wiilasha intaba. Kolleyba adinka baa madaxa, anaga madax manihin. Intaas waa naga advice. Waxaan rabaa mid inaan kala hadlo marka shacabka Soomaaliya meel kastii jooga. Shacabka Soomaaliya waxaa laga rabaa markay ku arkaan Facebookyada waxyaabaha xunxun oo kale ee dadka qalbi jebinayo inay share garaynin, ay share garayaan wax wanaagga, waxa dembigana iska ilaaliyaan. Waxaa la rabaa qofka inuu waqtigiisa ku lumiyo wax naftiisa iyo dantiisa iyo dalkiisa u wanaagsan, wax naftiisa dambi u keenaya ama dhibaato u keenaya inuu iska ilaaliyo. Ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay markas walaashiin hana ay idinkugu taagan advice-ka iyo wanaagga inay markasto ay idinku soo darsato. Wax fiican ka taliya. Dalkii wuu hagaagay, qabaa'il waxba nooma taro. Intaasoo sanaan maxay ahayd aan joogna qaxooti, waa nala soo dhaweey, guryaa nala siiyey. Ilaahay baan ku xamdinayna iyo ummaddiina siisa Ilaahay nooga qaaday. Ayagana waxaan leenahay thank you, dadkii sharafta iyo qiimaha iyo guryahan deganahay iyo quruxda bilicda nagu soo dhaweeyey. Idinkana waxaan leeyahay dalkaad joogtaa wanaag ku jooga, dadka hala nabadgeliyo, dalkiina nabadgeliya. Soomaaliya waxaan leeyahay aqliyeysta. Waxaa la rabaa in ma aragtay in dalkeena nimcaa ka buuxda, inaan hore u socono, inaan markas dib u socono ma aha, inaan annaga danaheena gaarka fiirsano. Marka waxaan leeyahay ummaday kheyr badan baa idiin rajeeyey. Waan jeclahay inaan dalkayga markasta u hadlo ama aan uga mahadceliyo madaxda Soomaaliya meel kastay joogto. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Mudane Taabidna waxaan leeyahay xilka lagaa qaadayna waa wax iska qornaa. Niyadaada kheyr u sheeg, ummadda way ku jeceshahay.
Yariisoona waxaan leenahay loo dhiibay madaxda, asna positionka loo dhiibay, adna hambalyaan ku leenahay. Taabid, adna waxaan ku leenahay nabad iyo caafimaad ku waar. Dalkaagaa joogtaa, waxaa weynaysa mal ummadaada ku jecel. Wax kasta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya laisku tanasuno, isjeclaada. Qofkii positionka qabta may qofkiisa kale waa inuu farxad ku baxay, sidoo hadda Taabid sharaftuu ku wareejiyey mudana ra-iisul wasaare Kheyrna. Waxaan leeyahay insha Allah shacabkaaga waa kaa madaxweyne, adigna shacabkaaga aday ku sugayaan. Shaqo abuur badan iyo waxyaabo badan waa in shacabka Soomaaliya loo hagaajiyaa. Annaga waxaana dadka qurba joogta markasta u taagan dadka advicekooda iyo wanaagooda. Wadanka waa iska garan kartaa qurbo qofka jooga iyo noloshiisa. Gabdho badanna way joogaan, wiilal badanna way joogaan, dadna way maasha Allah iska joogaan oo siduu Ilaahay qadaro dan jaaniskooda kama dadna way ka faa'iidaysteen. Ayagan waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay kheyr badan iyo bishaaro bay ayagan u rajeeyey. Maamooyinka maasha Allah badan howlkarka gabdhaha Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo. In caruurta keligood korsada ee dadaale, kuwa aabayaashood la joogan ayagan waxaan leeyahay hambalyo. Noqda family isku xiran, noqda dad isku xiran, dad wax wada qabsada. Ragga Soomaaliya waxaan leeyahay gabdhaha haddii aad kala tagtaan caruurtiina ka warhaaya, noqda dadka caruurtooda ka warhaaya, dib usoo eego. Inaad caruurta ka tagtaan aa nololka haddaa abuurataanna waxaa fiican inaad ka waraysaa caruurtiina. Soomaaliyay, kheyr baa idin rajeeyay. Isjeclaada, dib ha u noqonina. Dalka hore u socdaa, hore u wada. Wax kastoo dhaco annaga shaqo kuma leeyahay, meeshii madaxdaa wato inaan support garayno, aan ku dadaalno waxqabadka ummadaas iyo maxay ahaydee howlaha gaarka ah ay ayaga ilan ayagaa madaxa, annaga shaqo kuma lihin. Inaan support garayno, inaan danaheena kaarka fiirsano, inaan dalkii iyo dadkii markastaaba u taagnaano. Shacabka Soomaali in uu noqdo shacab in jecel nabad iyo wanaag iyo maxay ahayd peace, meel kastay joogaan ay dantooda gaarka fiirsadaan. Qofka waxaa fiican inuu wadan baa timid inaad dhib u keento ma fiicno. Wadanka waa inaad maaragta sharaftii lagugu keenay aada oga baxdaa iyo wanaagii dalkaagaba sidaa dhibaatada oga ilaalin lahayd. Marka Soomaaliya waxay idin guuleysta, guuleysta, guuleysta. Clipkaas waxaan ugu talagalay madaxda Soomaaliya inaan hambalyo dhaho xilkay heeyaan iyo wanaagga. Mudane Farmaajon waxaan leeyahay nabad kusoo noqo, waa kaa aad dhulkaas maraysa, ummadaada ku jeceshahay. Adigana hogaanka sida lagugu dhiiba ha noqdo, ummadii equal u noqo, daacad u noqo insha Allah. Sidaa haddaba tahay wanaag baa wanaagaaga shacabka ummadda ay sheegayeen iyo sharafta lagugu darto waa aragnay. Khayrana sidoo kale, adna sidoo kale waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed siday idin jecel yihiin kasii fiican. Dadka waxa waaye qof walba dhaliila iska jiro, qof dhamaystira ma jiro, aniba Allah ka dhige. Waxaan leeyahay support gareeya, iscaawiya, isjeclaada. In qofka wuxuu ku maqan yahayna hala support gareeyo oo hala yiraahdo ow waxaana kaa maqan, waxaana dhamaystir u baahan, in waxaana sida ah, sidii dadkii hal meel isugu imaadaan ay isjeclaadaan. Soomaaliya waxay idin leeyahay guul iyo guul. Intaas advicekaas idinkaga soo dhiibtay. Gabdhaha Soomaaliya, dumarka, wiilasha qurba joogta waa idin salaamay. In dibadda dalka inta joogtaba noqda dad dalkooda hagaagsado, noqda dad meel dhula. Runtii hadda barbarkii wixii ka horreeyay, wixii ka dambeeyay, dadweynaha wayna la yaabi jirtay. Wasdagaaleena laba laba usoo haysanaa, ma fiicno. Waxaan rabaa hal dal markuu nabad noqdo in nabadii loo daayo. Ilaahaan ka barina in dalkii uu Ilaahay inoo nabadeeyo. Hubkan iyo waxa la sitana iska dhaafa, dalkaa wuu dhismay. Isjeclaada, noqda dad dantooda yaqaano. Waxaa la rabaa in adduun weynaha waa idiin daawanayaan, ma fiicno moogtahay. Hadda waddankuu wanaagsan yahay, waxaa la rabaa in la aqliyeysto, in qofkii uu maaragtay adduunkuun wax waay waa la hormaray, dhulaan haysanaa, in waddanka maaragtay la dhowro, waddanka indhaha lagu hayo, dadka isjeclaadaan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya hambalyo, in dowladda cusub, in madaxda cusub, dalkii kheyr badan iyo guubaabo baan idiin leeyahay. Hala taageero madaxda. Shacabkan waxaan leeyahay wax walba iska dhammaanaya, hala samro, guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.